Kulantii wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan, waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij kale oo ku saabsan waddanka Canada, Soomaalida ku nool, gaar ahaan magaalooyinka Ottawa iyo Toronto. Xilli kasta oo fasax uu ka jiro waddankan, waxaa la sameeyaa barnaamijyo loogu talagalay in looga faa'iideeyo da'yarta iyo dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto, hadday ahaan lahayd dhinaca isboortiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lagu qabtay barnaamijyo isboorti oo ay kasoo qayb qaateen dhalinyarada ama Soomaalida ku nool Ottawa, iyagoo mar walba isu taga iyaga iyo kuwa ku nool magaalada Toronto. Xilliyada fasaxa aad arkayso marba inay qolada qolo qolada kale u tegayso, ciyaaro ayaa dhex mara saaxiibtinimo, ka gadaalna koobab iyo bilado ayaa la isguddoonsiiyaa, iyadoo ujeeddadu ay tahay in kulanka iyo wadajirka baaweynta isboortiga la xoojiyo, dadkuna ay noqdaan kuwo uga taga ubadka raad ay soo hiigsadaan ama soo raacaan. Haddaba barnaamijkii ka dhacay magaalada Toronto ay ka qayb qaateen dad ciyaaraha aada ugu waaweynaa oo ay kamid yihiin macalin Cabdulaahi Xasan Tuke uu guddoonsiiyey biladaha, iyo sidoo kale rugcadaaga saxaafadda Soomaalida Idriis Cigaal Nuur, ay kamid ahaayeen dadka halkaa joogay Mukhtaar Maxamed Axmed oo si weyn loo yaqaano iyo Cantar Jenyo iyo dad kaloo badan. Ka gadaalna markii ay ku noqdeen magaalada Ottawa, mas-uuliyiinta kooxda wadatay Ottawa ayaa noo suurta gashay in aan khadka ku tiigsado anigoo ka waraystay dhowr su-aalood weydiiyey. Bal ugu horreyn aan soo dhaweeyo Idriis Jaamac oo isagoo ah guddoomiyaha, islamarkaasna ciyaartooy heer qaran ahaa, aadna looga yaqaano magaalada Ottawa iyo waddanka Canada intaba. Mudane, kusoo dhawow ayaan ku leeyahay barnaamijka.
Waa soo dhawey, walaal Maxamed.
Isla kale, kabtanka kooxda ciyaaraysay oo iyagu yimid magaalada Toronto waa ninka la yidhaahdo Ilyas Maxamed Xasan, loona yaqaano Ilyas Francois. Mudane, kusoo dhawow ayaan ku leeyahay barnaamijka.
Jazaak Allah, waad mahadsantahay walaalkay.
Ugu horeyn Idris, soo dhaweynta iyo qaabkay ahayd iyo ciyaartii aad ciyaarteen iyo jawiga iyo waxaad ku aragteen magaalada Toronto, bal wax yar nala qaybso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, watanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal Maxamed, horta aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta adiga iyo walaalkay Geni. Ciyaartani ciyaar qurux badan baa horta wiigan magaalada ka dhacday. Waqti walba wax joogta ah oo soo noqnoqonayay oo walaaltinimo ku dheehan ayaa jirta. Waqtigan aan joognana maanta long weekendka waxaan u nimid ciyaarona dhex maraya annaka iyo dhalinyartii reer Toronto. Sidaas awgeed koob baa meesha lagu qabtay. Guushiina alxamdulilah rabbilcaalamiin, inkasta mar hore naga reeyeen, annaka maanta ayna raacday. Waxaa sharaf noo ah annaka inay kasoo qayb galeen rag aad iyo aad maaragtay magacyo waaweyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, khaasatan odaygii u weynaa ee Soomaaliyeed ee sportska ku dhex jira, Oday Tuke, Ilaahay ka jazaaysiiya, da'da uu joogo weli hadda nagu dhex jira, iyo ninkii weynaa ee wariyihii Idriis Cigaal, iyo legendkii Mukhtaar Cute oon odhanayo wallahi gameku kasoo qayb galay, ciyaar qurux badan buuna daawadsiiyey, hataa gool uu naga dhilay, laakiin alxamdulilah waxay kusoo dhamaatay si sharaf leh. Waxayna guushii aanu ku guulaysanay annagu inaanu koobkii xagga ku qaadano. Waanaanu ku tala jirnaa insha Allahu tacaala waqti walba waa silsilad xidhan inaan kusoo noqonoqono Toronto. Waxaa runtii wax ka weyn kubad ayaana keenaa, walaaltinimo weyn ayaana dhex martay, silsiladiina weli waa noo xidhantay insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Ilyas, maxaad ku daraysaa intii uu yidhi Idriis, anagoo og in dad badan ay isugu yimaadeen goobahaas, isla markaasna barnaamijyo qurux badan dhowrkii cisho aad joogteen lagu qabtay? Maxaad nala qaybsanaysaa adiguna?
Horta alxamdulilah, ciyaar aada u wanaagsanaa ka dhacday maanta. Kii aan nimidnay horta kumaanu khasaarin. Waxa weeyaan mar kasta waanu isku nimaadnaa, mar way badiyaan, mar waan ka badinaa, alxamdulilah. Laakiin maanta guushii annakayna raacday. Waxa weeyaan aadna waan ugu faraxsannahay siday noo soo dhoweeyeen, goroomaday noo kireeyeen, xataa maad aragtay cashooyinka ayna geynayaan markay kubaddu dhammaato. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, aan ugu mahadinaynaa raggaas.
Haddii aan ku noqdo Idriis Jaamac, guusha aad qaadateen sidaad sheegtay, bal wax yar nala qaybso sidaad u arkayso, anagoo og mar walba waxaa la yidhahdaa gari laba nin kama wada qoslaysiiso, marba qolaa guulaysata, laakiin maanta guusha idinka idin raacday. Diyaargarowga iyo aragtida qaabka iyo sida loogu diyaargaroobay arrintaa iyo ubadka iyo dhalinyarada gaar ahaan magaalada Ottawa, bal wax yar nala qaybso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay dadaal kuu fara badan yahay, walaal Maxamed. Dhalinyarta xaggaa joogta ee firfircoon, ugu horeeyaan walaalkii Cabdirasaaq Shiine, Kayse Yare, raggaasi waxay sameeyeen urur aad u wanaagsan oo sportska ku xeelan. Dhalinyar fara badan oo gaadhaysa ilaa 100 in ka badan ayay meel ku hayaan from 8 years to 18. Waxaana la yidhahaa Suraad. Waa dadaal aad u weyn bay wadaan, liigay ku jiraan, magac weynay ku yeesheen ummadda Canada iyo Ottawa lafteedkayga. Marka dhaqdhaqaaq wanaagsan baa noo socda. Markay noqoto competitive-kana, waxa weeyaan way ka qayb galaan. Hadda Toronto waxaan usoo wadnaa oon waqti walba keennaa laba kooxood, old timerskii oon anu ku jiro iyo dhalinyartii oo team aad u adaga uu nin Maxamed Daare la yidhaaho, Ilaahay ka jazaaysiiya, uu waqti walba ku dadaalo uu soo wado. 2 sano ka horna, sidaad ogtihiin, iyakaa ku guuleystay kuubka Somali Week ee lagu qabto waqti walba Toronto. Marka barnaamijyo fara badan oo aad u qurux badan ayaa noo socda. Dadaalkiina waa la hayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Ottawa meel fiican bay noo socotaa, sida aad sheegtay, walaal.
Ilyas Francois, haddii aan ku weydiiyo su-aal taa ka duwan, mudane, dadkan faraha badan, ciyaaraha la qabanayo, dhalinyarada yaryarka ah ee tababaruhu uga socdaan magaalooyinka Ottawa iyo Toronto oo aada u badan, boqolaal gaaraya, iyo dadkiina waaweyn oo iyaguna u xaaraya ama tababaraya, ujeedadu waa in meel la gaaro, waa in natiijo laga gaaro mustaqbalka, haddii ahaan lahayd ciyaaraha fudud, orodada, boodooyinka, hokiga, kubadda cagta, koleyga, in waddanka Canada laga qayb qaato oo kooxihiisa heer qaran iyo heer gobol iyo heer laga qayb qaato magaalo. Maxay arrintaas tahay? Qaabkeebase ayaad ugu diyaar garoodeen? Waad jeclaan lahayd inaad dadweynaha maanta la qaybsatid?
Alxamdulilah, horta kol haddii waddankan aynu degannahay, waxa weeye inaynu ka dhex muuqanno. Marka maadaama inaku aynu qaarkeen aynu sportkii ku dheerayno, waxa weeyaan always waxaan jecelahay inaynu ka dhex muuqanno, ama hockey ha noqoto, ama ha noqoto kubaddii cagta, ama basket ha noqoto, ama orodka ha noqoto. Waxa weeyaan waxa kacaya magacii Soomaalida kacaysa. Marka aad iyo aad yaan, maad aragtay, ugu dhalinyarta aan ugula dardaarmaa inay ka qayb qaataan iskuullada markay ku jiraan orodada ama kubadaha ama, maad aragtay, hockeygaba. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay, maad aragtay, qaarkood iminka ay bilaabeen inay xataa hockeyga ay ciyaaraan.
Waan gartay. Mudane Idriis Jaamac, maxaad usoo jeedinaysaa dadka Soomaalida ah ee daawanaya barnaamijka, hadday ahaan lahayd kuwa ciyaaraha, hadday ahaan lahayd waalidiinta, hadday ahaan lahaayeen bulshaweynta bahda isboortiga? Maxaa usoo jeedinaysaa?
Hata bismi illahi raxmaan raxiim. Waa hadal fiican baad, walaal Maxamed, tiri. Waxa weeyaan tafaraaraka harta shaydaan baa wata. Ilaahay subxaana wa tacaala isku yimaado jamacad noqdu neliye. Annakuna waan ku dadaalnaa, walaal. Ummadana waxa weeyaan rag badan baa u kacay oo horumad u ah. Dadaal fara badan baa ka socda labada magaalood, khaasatan magaalada haddaan ka hadlo. Dee dhowr qofoo naga hoos baxaya waa la helayaa, laakiin muhiimadda u weyn waxa weeyaan wadajir uman wax ku qabsan karnaa. Jaaliyadda Ottawa waxa weeyaan waa dad very stronga communityda lafdhabarta oo ah magaalada Ottawa. Waxyaalo badan ayay dadka ka saacidaa. Sidoo kale meelahan ku ciyaarno iyaka bilaash noogu soo kareeya, dhalinyarta iyaka meelaha bilaash ugu soo kareeya. Dadaal aad u weyn bay wadaan inamada Somali communityga iyo ragga kale aan kuusoo sheegay, Maxamed Daahir iyo Cabdirasaaq Shiine iyo yarka Kayse Yare. Marka dee waxa weeyaan haddii la dadaalo oo, maaragtay, shaydaanka layska gargaarsado, laysku yimaado, Ilahay tabaaraka watacaala guusha waana siinayaa. Waqti qaarku meeshaan joognay maanta waanu ka fiicannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka saasaanu ku wadnaa, insha Allahu tacaala. Arrimaha caykan oo kalena waxa weeyaan dadka inay isku soo dhaweysan maya, ma kala kaxaynayso. Awalan diinteena suban ayaa waxa weeyaan midayn karta dadka. Talabaad, sportska waa meelaha qurahaata ee dadkii ay ku walaaloobayaan. Taasina waa qabiil male, cid male, reer male. Waxa weeyaan Soomaali waa Soomaali, and this is the only way aan kaga bixi karno. Markaas sportskii waa diintiina waa la wadaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kubaddiina waxa weeyaan waa way kale oo dadkii la iskugu keeni karo, waana ku jirna, walaal.
Mr Ilyas Francois, adoo ka faa'iidaysanaya arrinta iyada ah, maxaad adna kula talin lahayd, ku oran lahayd, ka codsan lahayd, usoo jeedin lahayd Soomaalida barnaamijka daawanaysa?
Dadweynaha waxaan usoo jeedin lahaa in, maad aragtay, la isku duubnaado oo ciyaarahan ay isku keenaan Soomaalida meel kasta ay degan tahay. Waxa weeyaan talabaad dadkeennan waaweyn inaanu role model u noqono si ay carruurtani waddankan ay iyakuna, maad aragtay, wax uga qabsadaan.
Waa tahay. Mudane Idriis Jaamac, guddoomiyaha kooxda Ottawa ee iyagu dhowaan booqashada ku yimid magaalada Toronto, Iyo mudane Elias Maxamed Xasan oo loo yaqaano Elias Francois. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga oo aad maantana siisay.
Jazaak Allah khayr walaalkay, aad baa mahadsantahay.
Merci beaucoup. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, hawsha meesha kasii wada ayaan leenahay baaweynta isboortiga, kuwa Toronto jooga iyo kuwa Vancouver jooga iyo kuwa Canada meelba ka jooga, Maraykanka kuwa jooga, Yurub, qaaradda Africa iyo dalkeeni hooyo intaba dhammaan. Alcaqlu saliim fi ljismi saliim ayaa la yidhi. Ka qayb qaata oo magaca Soomaalidana horumariya, dalalka aad joogtaanna ka qayb qaata ciyaarahooda, gaar ahaan ciyaaraha fudud baan aada u dhiirigelinaynaa, maadaama hal qof uu bilad soo hoyn karo, magaca Soomaalidana kor u qaadi karo. Runtiisaan horeyba u aragnay. Aad baad ugu mahadsantihiin qaybtaasna.